Fargodow, haddaan tagna Xeer Ciise, dadku waxay leeyihin Xeer Ciise wuu fashilmay, maadaama haddii la gaaray waqtigii Xeer Ciise wax dhaqaaqan aysan jirin, ugaaskana uu soo gaarin, ciidamada Jabuutina ay Looyacad iska dhooban yihiin, ilaa iyo hadda wax xirgal aysan jirin. Maxay kula tahay?
Horta Xeer Ciise waxaa u hadhay ugu badnaan 2 beri ba horta u hadhay, ama hal beri baa u hadhayba. Halkaa beri maalinkii lagu geel qalanayay duleedka, maxaan ku dhahay, magaalada Zaylac, horta gooniyo ma dhoweyn, ma dhoweyn. Maalinkii duleedka magaalada Zaylac lagu geel qalanayay horta ma dhoweyn. Xeer Ciise anigu waxaan aaminsanahay inuusan baaqanin baan aaminsanahay. Waxaa jirtay warwareega oo xukuumadda maamulka Somaliland iyo haddii bay kuusama ogol yahay ay warwareejinayeen, laakiin dadkan waa dad shacaba, waa dad rayida. Inkastoo ay hubaysan yihiin, haddana way ugu talagaleen inay xoolahoodii iyo geeloodii intay meesha ku qashaan ay Xeer Ciise meesha ay ku bandhigaan. Inkastoo berri oo 4 bishu tahay ay kala caddaan doonto, haddana waxa weeyaan xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa, oo qoladan kale, maxaan ku dhahay, ama qabiilkan kale lagu magacaabo Samaroontu si weyn bay u diyaar garoobeen, oo waxay leeyihiin waanu dagaalamaynaa. Inkastoo 120 kilomitr meesha dee wax lagu dhigahayo ay uba jiraan oo Ciise fara badan oo deegaankaasi iyo dadka miyiga degan ayba yihiin ayaga, haddana waxa weeyaan iyagu dad badan oo aad u fara badan baa laga xidhay 48-dii saac. Xabsiyada, maxaan ku dhahay, magaalada Boorame iyo Hargeysaba way buuxaan. Cid allaale ciddii ka hadasha xiisadan iyo cid walba soo hadal qaada xabsiga ayaa loo taxaabahaya. Marka aniga waxaan is leeyahay dadkan waxa loo xidhxidhahaya iyo xiisadan waxa loo samaynayaba waa inay Ciisuhu 3 beri meesha ku dabaaldegaan, qorshahooda ay wataan, haddii Ebehe kuusama ogol yahay. Kadibna markii ay Ciisuhu uu dabaaldego Ciise weyne, in marka haddii Ebehe kuusama ogol yahay dadkan xidhxidhan iyo beesha Samaroon, dadkan la afduubay in la soo daayo oo la yidhahdo hawshii way dhacday, wayna isku dhamaatay, dee maxaad samaynaysaan oo kale in la dhaho. Marka aniga waxay la muuqataa Ciisaha waa loo gulduleelinaya, waana niman dowlad la weeye, oo waxa weeyaan dowlad deegaankana dee awood fiican bay kuleeyihiin, oo awoodda labaad Ogaadinka markii laga yimaado, haddii Ebehe kuusama ogol yahay. Jabuutina ayagaaba ku horkaajo, inta Ilahay ka sokayso ayagaa iskale. Marka waxaad moodaa xaalad isukeenkeen ah oo fara badan oo ay isla heleen inay samaysan doonaan. Marka barnaamijka ah gooniyo wuu baaqanaya oo ma jirayo oo wixii dib baa loo dhigaya. Anuu barnaamijka waxaan aaminsanahay in beesha Samaroon iyo beesha Isaa qaarkeed oo diidan inay, ma garanaysaa, uu kasoo fulay, laakiin gar iyo gurba Ciise weyne hawshiisa wuu dhiganayaa. Meeshay ku dambaysana waan ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Fargodow, dadku waxay leeyihiin dee wax hal maalin ka dhiman tahay ama la dhihi karo waa berri, maxaa laga qaban karaa? Dadkii salaadiintii waxay ku sugan yihiin iyo gandihii dowlad deegaanka Soomaalida. Jabuuti ma soo gaarin, Seylac iyo lama soo gaarin. Inkastoo dadka qaar ay halkaas heegan ku yihiin oo reer Seylac ay isdiyaariyaan, haddana lama dhihi karaa leeyahay Xeer Ciise berri waa qabsamay ama berri dambe waa qabsamay, lama dhihi karo. Waa inay markaa ugu yaraan 15-ka bisha ama bil ama 2 bil in dib loo dhigo. Arrintaas mayse kula ahayn?
Wallahi horta aniga ilama aha arrintaasi, oo waxa weeyaan gandaha iyo kuwan kale mas-uuliyiintu oba waxay wataan baabuur dheereeyay wataan oo Land Rover ay wataan. Habeenkay Dirdhaba ka baxaan mooyaane, waxa weeyaan 4 saac gudahoodba waxay ku joogaan Saylac bay ku joogaan. Marka aniga waxay ila muuqataa in barnaamij ay, maan garanaysaa, dusitaan ah oo habeenka tusaale ahaan 5-ta bisha December in intay dusaan isla markiiba la arki doono iyagoo dul taagtaagan, haddii behe kuusoo mogol yahay, duleedka magaalada, iyagoo dul taagan, muxuu ahaa, magaalada Zaylac in la arki doono unbay ila tahay. Marka anigu waxay ila tahay waa qorshe ay ku miidaan gadanayaan oo ay diidan yihiin buuqa faraha badan inuu sii kacee. Laakiin 5-ta bisha anigu markaan dad kala duwan aan xidhiidho kala duwan la sameeyey, waxay ii sheegeen 5-ta bisha sidii loo asteeyey inuu u dhici doono Xeer Ciise, waana nimankana baabuur dheereeyay wataan, meeshana way gaari doonaan. Ciise weynana waa u diyaar goorba, dal iyo dibadba way isaga yimaadeen, mana doonayaan one day inay ku darsadaan, leanna haddii maanta lagu kala tago dadkii dibadaha ka yimid fasaxa soo qaato, xilligan xilliyada fasaxa la qaadan jiray uu ahaa, oo xilliyadii, maxaan ku dhahay, reer galbeedku barafku ka di'i jiray oo nin walba fasaxa soo qaatay, xilligii, maxaan ku dhahay, dadku ugu firaaqa rooyaneen, hadduu hadda maanta dhaafo, waxay ila tahay in, ma garanaysaa, dib dambe sidii laisugu yimaada inuu adkaan doona ayaad moodaa, Ciisaha laftigiisu siday dib isugu yimaadaan. Marka waxa weeyaan xaaladanu aad baa loo karkarinayaa, wuuna qarsoomaya anu saan is leeyahay. Beelahan kale ee, maxaan ku dhahay, Samaroon iyo beelahan kalena dee waxa weeyaan Ciise Ciise unbu khusay, Xeer Ciise Ciise unbu khuseeya, wax weyn isaga sii daariyaan anu maba garanayaba.
Fargudo, waa mahadsan tahay. Raalli Fargudo, waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno horta Jabuuti ciidamada keentaan leeyahay Laawiyo Caddo, ayaga naftikooda qayb miyay ka yihiin Xeer Ciise mase qorshe kale u socda?
Goniyow, ciidankan Lowyacaddo la keenay ee Jabuuti ay keentay, ciidankaasi haddii behe kuusama ogol yahay, waa ciidan la rabo markuu ugaaska iyo gandiyaashu soo gudbaan in deegaanadaasi ay ka howlgalaan, oo xaataa helicopteray wataan, Ay si weyn u dulmeeraan oo ay ogaadaan bay doonayaan. Marka Oo Saylac iyo deegaanada iyo Lughayo iyo ammaankooda ay sugaan bay doonayaan saddexda beri ee hawshu socoto.
Oo Saylac ay la wareegaan.
Marka ciidankana waa ciidan loogu talagalay, wayna is og tahay. Dowladda Jabuuti baana dabada ka wada, waana xaqiiqa, wuuna dhici doonaa barnaamijkana, saasaad ula soconaysaan. Marka waxa weeyaan ciidankani dee iyadoon gandayaasha iyo dadkan wufuudda ayna soo gudbin, ciidu meesha dee ma garanaysaa, ciidan iskama soo gudbahayo. Laakiin marka ugu dambaysa hadda beelaha Samaroon waxaad ku garanaysaa maxaa loo xidhxidhay, xabsigii bay weli ku jiraan, lama soo daynayo ilaa uu
Ugaaska qaylin ilaa hadda wax la soo daaya ma leh.
Ha, ilaa uu barnaamij ku dhaco waad arki doontaa, lama soo dayn doono. Laakiin markuu barnaamij ku dhaco ayaa la soo dayn doonaa, waana qorshaha socdo wey.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa waxay kasoo kordho. Haddaan tagno, Fargodo, dhanka koonfurta Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 4.5 la weydiiyey, wuxuuna sheegay in arrintaas qalad weyn ay tahay, wuuna iska ooyey. Marka Xamse Cabdi Barre waxaa leeyahay dadka ooyinta oo fududa, Hindiga filmaanta Hindiga ma badsada dadka qaar ku dhahay. Maxay kula tahay?
Wallaahi ra-iisul wasaaruhu horta waan garan la'ahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay oohintan faraha badan meeshu kolley waa nin calool nugul baan u malaynaya, waa nin calool nugul baan u malaynaya ninka lagu magacaabo Gooniyow. Ra-iisul wasaaruhu markuu xoogo emotionally baa la yidhahdaa, moogtahay, qofkan waa qof emotionally ah, yacni waxa weeyaan waa qof markii calool nugul wey. Markuu alaala markuu xoogo yar dareemo dad baa la dilay, waxbaa xagga u booday, waxa weeyaan oohinta way soo dhaafaysaa. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaan leenahay oohintaas ka daayo. Waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaali, was xasuuqday Soomaali, hawshana loo keenay 4.5-ka, intana bahashana budhubadhaada muddo socotay. Dee asagaa laga rabaa, asagaa xilkii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya, kii labaad buu yuu yahay. Marka inuu ummadda Soomaaliyeed mideeyo, ummadda Soomaaliyeed isu keeno, 4.5-ka iyo balaayadan ka dhex bixiyo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay kooxahan ka dhowdhowdeynayo koonfurta Soomaaliyana ee dowladdu ay soo afjarto, muddo gaaban lagu soo afjaro. Qorshayaal fara badan baa ayaa ra-iisul wasaaraha u yaalla. Marka ani waxay la muuqataa xilligii uu kolba shir uu ra-iisul wasaaruhu uu ku noqon lahaa qof emotional uu ku noqon lahaa, aniga waxaan aaminsan inuusa taagnayn ee xilligu intuu guntiga dhiisha isaga dhigo uu gebi ahaanba, ma garanaysaa, uu dadka Soomaaliyeed waxna gacanna wax ugu qaban lahaa, gacanna cadowga kaga difaaci lahaa ayay aniga ila muuqataa. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaan leenahay hore ha u socda, laakiin haddii Eebbahay kuusama ogol yahay shaqo fara badan iyo qorshayaal fara badan baa u yaalla.
Fargudo, waa mahadsantaha. Dalka Maraykanka waxaa leeyahay xaaladii jahwareer ayay gaartay. Waxaa lasoo tarxiilaya Soomaali tiro badan, Ilhaan Cumar ay ka mid tahay, dad sharciyo ku haysta ay ka mid yihiin, kuwa sharci la-aan sogolootiga waa la tarxiilayaa. ICE koox la dhahaa soo baxday oo markaasi howlgala howlahaasi loo xil saaray. Dadku hadda guryaha ku jiraan, qaar kale carar ay ku jiraan. Maxay kula tahay adiga tarxiilkan Donald Trump uu ka dhawaajiyey iyo xaaladda meesha ay ku dambeyn karto?
Gooniyow, waa run, horta xaalad adag baa ka taagan dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay waa laba sababood. Labada sababoodna waxa weeyaan mid, Soomaalidii Minnesota iyo deegaanada deganayd xilliga coronavirus lacag aad u fara badan bay dhaceen. Soomaaliduna dhac mooyaane wax dhisa maba yaqaanaanba, meel kastoo joogaan.
Dibadda xataa waa la tagaan dhic.
Ha, meel kastoo joogaan musuq iyo waxay doonayaan inay wax dhacaan, inay ku sameeyaan. Marka Soomaalida horta Maraykanka joogay waa kuwii dhaca faraha badan ka geystay coronaviruska iyo wixii loogu talagalay. Waxaa kaloo iyadana dhacday in Ilhaan Cumar ay odaygan isku taagtay, iyada oo haddii bay kuusoo mogolyahay senator ah oo xildhibaan ah oo golaha Kongareeska dalka Maraykanka ku jirta ayay odaygii isku taagtay Trump ahaa. Trump iyo iyada waxa weeye way kala fogaadeen, qacda iska geliyeen, meel fog ayay kala istaageen. Marka Trump hadda waxaa laleeyahay Ilhaan laftigeed dad baa u ololeynaya oo wadamo fara badan baa kusoo biirayba, xataa Hindida baa kusoo biirtay. Hindiduna waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa kusoo biiray. Waxay leeyihiin Ilhaan Cumar meesha ha laga tarxiilo, Ilhaan sabab ay ugu sii jirtaa maba jirtaba. Marka dowladda Hindiya ayaaba qeyb ka ah baa lagu leeyahay Ilhaan in la tarxiilo, Soomaalidan faraha badan in la tarxiilo, waayo Hindiduna ganacsi fara badan iyo waxay ku haystaan, ma garanaysaa, soo galooti fara badan oo ayaga ah ayaa oo Hindi ah ayaa dalka Maraykanka ku nool. Marka waxa weeyaan Soomaalida halkaasi aad iyo aad bay cabsi usoo wajahday saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo gaar oo 20,000 gaadhaya ayaana deegaanada lagu daadiyey. Waana kolley waxaan is leeyahay waa khataro waaweyn oo guud ahaanba Soomaalida soo wajahay. Ilaahay ha ka badbaadiyaanu leenahay khatartaasi iyo maxaan ku dhahay tarxiilka iyo waxaa la doonaye ummadda Soomaaliyeed la doonayo in dhulalkoodii laga dejiyo. Marka Soomaalida haysu soo jeedaan leenahay.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Qof sharcigiisa haysto maanta dalka Maraykanka ku nool, Donald Trump waxba kama duwanaa laleeyahay. Marka qofka layskama tarxiili karo qof sharci dara hadduu yahay, haa, laakiin qof sharci haysta oo 60 sano, 20 sano, 10 sano, 5 sano, 2 sano haysta sharci, in maanta la tarxiilo suuragal ma ahna dadku ay leeyihiin. Dad badan oo doodayana way jiraan, laakiin Soomaalida keliya ma ahayn. 19 wadan ayaa la sheegay inaan fiisana la siin karin, dalka Maraykankana aysan soo geli karin, Soomaalida ay kamid tahay. Laakiin annaga Soomaalidana quseyso, waxaan leeyahay Soomaalida dadaala, waxaa waaye difaacina xirta magaalooyinka waaweyn ee markaasi St Paul iyo meesha la yihahdo Minneapolis intaba waxaa la rabaa inaad iskarabsataan Oo dadka Soomaalida halkaas degan, maxaa la yidhaha, isgarabsadaan oo ay looyaro qabsadaan oo ay isdifaacaan. Oo inkastoo governorka Jacob Frey uu sheegay inuu markaasi garab taagan yahay Soomaalida, weliba asoo af Soomaali ku hadlaya, in wax dhibaatana aysan arki doonin, uuna u taagan yahay sidii uu ku difaaci lahaa. Si walba haataba, wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan iyo xaalad dalka Mareykanka, Ilhaan Cumar iyo Donald Trump meesha ku dambeeyaan, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.